Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a gudaha magaalada Laascaanood oo xilligan ay soo gelayaan ciidamo taabacsan maamul goboleedka Puntland, iyo sidoo kale warar hoose oo sheegayeen Jenaraal Mahad Cambaashe xilligan uu ka urursanayo qaybo ka mid a gudaha magaalada ciidamo, iyo sidoo kale xubnihii mucaaradka ee guud ahaanba loo diiday inay ka qayb galaan doorashada oo xilligan la wareegay qaybo ka mid a kantaroolada magaalada. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maxay tahay qorshaha xukuumadda Somaliland uga yaala arrimaha gobolka Sool, iyo sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro isku afgartay arrimo fadqaralaya, sidoo kale qalalaase lagaga abuuraya gudaha magaalada Laascaanood? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dowladda Taiwan oo xilligani magaalada Berbera keentay hubkii iyo sidoo kale sanadii rasaas ee ugu badnayd, iyo sidoo kale gaadiid iyo hub casri oo ay ugu deeqday ciidamada militariga Somaliland, khaasatan ciidamo dhowaan ka soo baxay xeryaha tababarada ee dalka Etoobiya ay ugu sameeyaan ciidamada Somaliland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dowladda Qatar iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jabuuti oo xilligani bilaabay qorshe ay doonayeen inay kaga hortagaan guud ahaanba aqoonsiga Somaliland, iyo dowladda Maraykanka oo xilligan waddo qorshihii ugu dambeeyey ay doonayso inay xidhiir toosa kula yeelato Somaliland, iyo sidoo kale warar cusub oo kasoo kordhay arrimahaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya oo dhaqaalihii ugu badnaa ku bixinaysa guud ahaanba siday arrintan u baajin lahayd. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aanu soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Gudaha magaalada Laascaanood waxaa kusoo qulqulaya tiradii ciidamaya ugu badnaa, sidayn kusoo sheegnay wararkeennii kuwani ka horreeyey. Waxaana xilligani aad moodaa xubnihii mucaaradka ee laga diiday guud ahaanba inay ka qayb galaan doorashada, oo ka mid yahay ganacsada Jabuutaawi, inay xilligan samaysanayaan koox gaara iyo sidoo kale isbahaysi xilligan ay doon inay kusoo ceshadaan tiradii dhaqaale ee laga qaaday. Waxay sheegeen inuu ka maqan yahay dhaqaale kor u dhaafaya $1 milyan, kaasi oo ay qaadatay buu yidhi ama uu qaatay Firdhiye sidoo kale tiimkiisa. Xilliganna waxaynu ogsoonnahay bay dhaheen doorashada lagu qabanayo gudaha magaalada Laascaanood in dhaqaalaha ugu tirada badan le ay bixinayaan ama ay bixinayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo xilligan ku bixinaysa qarashkiiyo sidoo kale lacagtii ugu faraha badnayd sidii dib ugu soo laaban lahaa Cabdiqaadir Firdhiye, kaasi oo aad isugu wanaagsan yihiin ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiye Firdhiye ayaa la ogsoonaa in 3 bilood iyo in ka badanba uu ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho, halkaasi ay ku lafagurayeen isagii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii maamulkaasi loo dhammaystiri lahaa iyo sidoo kale sidii loo gaadhsiin lahaa qaybo ka tirsan gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag oo xilligan ay gacanta ku haysa Somaliland. Inkastoo qorshaha soo xoreynta beesha Warsangeli qayb ka mida lagu guulaystay, baabiinta Maakhirna guud ahaanba laga takhalusay, haddana waxaad moodaysaa weli inuu socon waayo qorshaha, isagoo ka socon waaya dhanka suldaanka guud ee beesha Warsangeli, kaasiyoo hoos tegay dhankaasiyo maamul goboleedka Puntland, dhanka kalena xiriir toosa la yeeshay ama si toosaba ugu biiray maamulka Siciid Cabdilaahi Deni. Si kastay noqotoba, qorshaha xilligan la wada ugu dambeeya ayaa wuxuu yahay in lagu doorto hogaamiyaha SSC Khaatumo gudaha magaalada Laascaanood, taasi oo xarunta maamulka SSC Khaatumo. Xubnaha haddaba xilligan mucaaradka ayaa waxay diidan yihiin guud ahaanba in Firdhiya uu iibsaday guud ahaanba xubnaha baarlamaanka, dhanka kalena baarlamaanku isagu soo dhistay. Sidoo kalena waxay sheegeen dadka dibadda loo saaray in loo ceshay lacagahoodii. Xaaladda colaadeed haddaba ee ka muuqata gobolka Sool waxaad moodeysaa mid mar kale ka dhex qarxday xubnaha kala taabacsan iyo sidoo kale xubnaha xilligan doonaya tartamaan, kuwaasi oo horeba isqabqabsi xoogan uga dhexeeyey gudaha magaalada Laascaanood 3dii bilood ee ugu dambeeyey. Gudaha gobolka Sool, sidoo kale xarunta gobolkaasi Laascaanood, waxaa kusoo xiroonayey tiradii ciidamo ayaa ugu faraha badnaa, kuwaasi oo inta badan ay ka digayeen Firdhiye iyo sidoo kale tiimkiisa. Dhanka kale haddaynu eegno, dowladda federaalka Soomaaliya xilligan waxay wadaa qorshe ay doonayso gobolada Sooriya, Sanaag iyo sidoo kale Buuhoodle inay gacanta ku dhigto, islamarkaasina halkaasi ay geyso tiradii ciidamaaye ugu badnaa si ay maamulkaasi ugu karbaashto Somaliland iyo sidoo kale Puntland, kuwaasi guud ahaanba diidan qorshayaasha iyo tallaabooyin kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Inkastoo qorshahan uu suurtogeli waayey sian horu soo sheegnay, haddana waxaad moodaysaa qorshahan inuu dowladda federaalka qaybo ka mid ah ay u fuleen, islamarkaasna xilligan ay doonayso inay si toosa u hirgeliso mabaadiideed iyo sidoo kale arrimaha ay doonayso. Haddaynu eegno haddaba dhankaasi gobolka Sanaag, dowladda federaalka Soomaaliya waxay doonaysaa doorashada kadib in ciidamada Gorgor iyo Danab qaybo ka mid a ay keento gobolka Sanaag, halkaasna lagula dagaalamo Siciid Cabdilaahi Deni Oo laga qabsado deegaanada xilligan uu gacanta ku hayo. Magaalada Ceerigaabana Somaliland oo xilligan gacanta ku haysa laga faramaroojiyo, islamarkaasina ay gacanta ku dhigtay dowladda Soomaaliya. Tani waxay noqonaysaa in colaad kale halkaasi ay dib uga qarxdo. Dhanka kale, arrimahan waxaa lagaga hortegayaa dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee beesha caalamka ka wada Somaliland, kaasi ay kaga iibinayso hanaanka dimuqraadiyadda, doorashooyinka iyo sidoo kale dowladnimada ee ay doonayso xilliga inay si gaara isugu taagto. Arrintana waxay noqotay mid xilligan challenge adag ka dhex dhalisay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, taasi oo keentay in wadamada caalamka qaybo ka mid ah ay xilligani aad arrintani u xiiseynayaan, labada dhinacna ay la kala safteen. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadeel halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah: dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhaqaalihii ugu badnaa iyo sidoo kale diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda ugu badnayd ku bixinaysa arrimaha baajinta aqoonsiga Somaliland ee dalka Maraykanka, kadib markii dhowaan madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald J Trump uu ka soo yeedhay hadal ah arrimaha aqoonsiga Somaliland waanu ku jiraa oo waanu ka tashanaynaa, islamarkaasna uu jiro dhaqdhaqaaq xoogan oo ka socda arrimo ama dad aada ugu agdhow madaxweyne Trump ay xilligan ku boorinayaan madaxweynaha inuu aqoonsado Somaliland. Ted Cruz oo ka mid ah senatarada dowladda Maraykanka, ahna shakhsi aada uga dhaqdhaqaaqa arrimaha dibadda oo inta badan buunbuuniya qadiyadda Taiwan, ayaa xilligan ku daraytay Somaliland. Waxaanu Ted Cruz dhowr jeer warqad u qoray madaxweyne Trump uu kaga codsaday inuu aqoonsado, inkastoo Ted Cruz maalintii shalayta ahayd uu la hadlay warbaahinta Fox News ee laga leeyahay cariga dalka Maraykanka, uu sheegay in xilligan la joogo xilligii ugu dambeeyey 2025-ka ilaa 26-ka inta udhexaysana dowladda Maraykanku arrintan ay ku dhaqaaqi doonto. Wuxuu sheegay muddaxileedka Trump ee xilligan in uu madaxweyne Trump ku dhawaaqi doono aqoonsiga Somaliland. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya, wadamo Afrikaan ah, dalalka Qatar iyo Turkiga iyo Masar ayaa xilligan waxay ku jiraan arrintii ugu weyneyd ee arrintaas lagu kala tuuri lahaa, inkastoo dowladda Maraykanku ay eeganayso bogcadda istaraatiijiga ee dhacdo Somaliland juqraafi ahaan, taasi oo ah dekedaha Looyacado, Berbera iyo sidoo kale Badda Cas, taasi oo xilligan dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay u ogoshahay, inkastoo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud aanay Maraykanka toos ugu damaanad qaadi karin Berbera, Lughayo iyo sidoo kale Saylac oo halkaasi ay ka taliso Somaliland oo guud ahaanba diidan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale midnimada Soomaaliya oo dhanba. Si kastay noqotaba, dowladda Maraykanka laftarkeeda waxaad moodaysaa xilligan inay doonayso inay ka wareegto qorshaha dhanka koonfurta Soomaaliya, islamarkaasna ay wareegto dhankaasi iyo sidoo kale Somaliland. Arrintan ayaa keentay kadib markii ay dowladda federaalka Soomaaliya dowladda Turkiga ay ku wareejisay kheyraadka dalka ee badda iyo sidoo kale barigaba. Maraykankuna uu arkay kontraagii dowladdii kacaanka Soomaaliya oo la saxeexday dhowr iyo toddobaatankii inay ka baxday dowladda Soomaaliya, xilligana uu doonayo in maamulada Puntland iyo Somalilandba uu xilligani ka dhigo dowlado gaar. Maamul goboleedka Puntland ayaa xilligan haddaba dhankiisa u dheerdhaansanaya, islamarkaasna aad moodaa inuu u danaynayo inuu raaco wadadii Somaliland ay raacday 1991-kii, islamarkaasna uu noqdo dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Dhanka kale, maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale maamulo kale ayaa xilligan lagu boorinaya inay ka hor yimaadaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaasna waxaa lasii xoojinaya wadamada reer galbeedka iyo sidoo kale dalka Imaaraadka Carabtu xilligan ay aada u saarayaan, ay culayska u saarayaan in dowladda Soomaaliya xilligan deegaanada laga haysto calanka buluuga ee Soomaaliya ay sii qaybsamaan, islamarkaasna ay yeeshaan calamaan kala gaara. Inkastoo maamul goboleedadu xilligan ay leeyihiin calamaan, haddana waxaa la doonaya in calamada ay maamul goboleedada loo bedelo dowlado gaara, si dhulkii laisku odhan jiray Soomaaliya uu noqdo ugu yaraan shan dowladood ilaa afar dowladood. Dowladaha Turkiga, Masar iyo sidoo kale dowlado kale xilligan waxay ku dadaalayaan sidii midnimada Soomaaliya loo sii ilaalin lahaa, halka dhanka kale dowladaha kale ay soo sheegnay xilligan ay ku dadaalayaan arrintaas. Dhanka kale, waxaa jirta halis kale oo ah in dowladaha reer galbeedka qaarkood ay danaynayaan inay Soomaaliya raacaan wadada ay raacday ama Soomaaliya ay raacdo wadadii ay raaceen dalalka Syria, Afghanistan oo gacanta loo gashay kooxii Jabha Nusra iyo sidoo kale Taalibaan oo halkaasi ka dagaalami jiray dhowr iyo labaatankii sano ilaa 10kii sano ugu dambeeyey. Waxaa la ogsoon yahay in wadamadaasi ay joogeen ciidamada NATO, isla markaasi si kama ay ugu sii daayeen kooxahaasi oo ka dagaalama muddo bilo gudahooda. Arrintan ayaa saansaanteedu muuqatay kadib markii wadamada reer galbeedku ay goosteen mushaaraadkii ciidamadii huru loo jiray AMISOM ee xilligana loo yaqaano AUSSOM, ee soo maray magacyada ATMIS iyo sidoo kale magacyada kala duwan ee ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee la dagaalanka Shabaab. Si kastay noqotaba, xilligan waxaad moodeysaa in howlgalka Midowga Afrika ee la dagaalanka Shabaab. Si kastay noqotaba, xilligan waxaad moodeysaa in wadamada reer galbeedku ay danaynayaan inay guud ahaanba fuliyaan qorshahoodii ugu dambeeyey, kaasi oo qaybinta iyo sidoo kale kala jaridda deegaanada Soomaalida, dhanka kalena u gacangelinta kooxaha ka dagaalamaya koonfurta Soomaaliya qaybo ka mid a.